Caalamkii baa nalaga ictiraafay, inkastoo ina hagraday in badan weedhaamiyey. Baasha idinkama baahnin, waanina siida. Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhallinyaradiinan heeganka u ah qadiyadda Somaliland ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaana cimrigiina Ilaahay sideedoo kale cimrigu 83 idinka dhigo. Absolute, waa idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaynu taagannahay Allah da calankii oo big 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 ka leh Ingiriiska baarlamanka gudihiisa iyo jaariyaddii Somaliland oo hor taagan. Aniguna maanta waxaan taagnahay Somaliland oo Hargeysa ah. Aad iyo aad calankii oo caynka. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ingiriiska, inkastoo ina hagraday in badan oo yaro ina waryaro ina weedhaamiyey. Maanta ayuu maanta u dhigay 182-kii mudane ee baarlamanku qadiyadii ayay ina ku raaceen dhammaanba. Markuu akhriyey ayay gacanta u taageen. Tii labaad baa hadhay, taasina waxaa loogu ballansan yahay Jimcaha dambe golaha guurtida loo gudbin doono. Taas way dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad bay saas salaam bay ku dhammaatay iyo kala iyo afkarad. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa ee xaggaa jooga, baasha idinkama baahnin inaadna ictiraaftaan. Caalamkii baa nalaga ictiraafay, laakiin waxaanu leenahay Xasan Shiikhow, waar adiguna intaad golahaaga u yeedho iyo dadkaagii waxaad tidhahdaa Somaliland waan sii daayey. Xasan Shiikhow, taasaa adiga kula gudboon, inakoo irira weliba oon kugu abtirsado, aynu isku abtirsanno, waanina sii dah oo dowladnimadayada iyo dadnimadayada adiguna ka qaado sida Ingiriiska uga qaaday, gaalkaa cadibo uu ka qaatee. Adiguna nin islaama baa tahay, iyaguna waa gaale. Adigu maxaad ku diiday inaad annakana aadna ictiraafto? Halkaa Somaliland oo kale waxaan leeyahay, war may joogtaan inaad dowlad noqoteen? Ma ogeydeen? Ha, mid ka daran dowlad oo labanlaaban ayaa maanta timi. Ingiriiskii ina haysti waa ina ictiraafay. Maanta hubka dhiga, bari iyo galbeedba hubkaa la dhigo, dowladnimada alla iyo ictiraafka alla wado. Soomaaliyanteeda halkaa ku dagaalamaysana waxaan odhanayaa lana ictiraafi waxba isqabtay, busaarad baa isku keen haysay, barwaaqo sooran baynu gelaynaaye. Somaliland ninkii baahidun baa isku keen haysay, waar barwaaqo sooran baynu gallaaye, aan buufiskiina iska dayno. Anna maanta buufis ma waa dowlad baan wadaa ictiraaf ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.